Waxaa kusoo badanayay muddooyinkii u dambeeyeyba dalkan Ingiriiska shaqaaqooyinka ay geystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee daayarta, taasi oo sababtay inay indhaha ku hayaan dhalinyarada Soomaalida laamaha ammaanka ee dalkan Ingiriisku. Arrintaasi oo walaac ku abuurtay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida. Falalkan oo muddooyinkii u dambeeyeyba isa soo tarayay ayaa waxay sababeen dhimashada iyo dhaawaca da-yar fara badan oo Soomaaliya, halka ay kuwo kalena xabsiyada ugu jiraan falal dambiyeedyo la xidhiidha arrimahaasi. Haddaba, si ay jawaabo ugu helaan su-aalaha ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku aadan arrintaasi, ururada Ashaadibi iyo Somali Women Integration Team oo ka howlgala xaafadda Tower Hamlets ee magaalada London ayaa soo qabanqaabiyey kulan ballaadhan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose iyo laamaha ammaanka ee ka dhisan xaafadaasi, iyadoo ay su-aalo weydiiyeen mas-uuliyiintaasi waalidiinta Soomaalida ee ku nool xaafadaasi Tower Hamlets.
Every project aan sameynay waxay ku saabsan tahay baahista communityga inaan xallayno. Kolleyba iminka maanta meetingkana si wacan loo imaaday waxay ku timaaday dhibaatooyinka Mile End Park iyo de kolleyba London oo dhan bay haysaa, laakiin haddaan Tower Hamlets nahay, Mile End Park waa si gaara noo muuqatay 10-kaa sannadood ugu dambeysay. Hadday noqoto councilka, waxaan ku lahayn iyo booliiska, dee caruurtii Soomaalidu dhibaato badan ama dembi badan bay gelayaan hadday noqoto parka. Marka sheekadu waxay ku bilaamatay caruur badan oo marka hore halkaa ku batay, markii dambena crime iyo drugs iyo gang galay, heera imika mindiyooyin caruur badan laga taagay, ilaa xabado lisa dhacay bishii dhaweedayna dhammaatay imika. Marka runtii, alxamdulilah, dad badan baa maanta imaaday. Isbed waxaa la yidhaaho Somali Integration Team iyo Ashaadibiya iyo Somali Citizenship baa maanta meetingkan iyo dhowr waalidiin oo Tower Hamlets joogaa meetingkan qabtay. Arrintiina waxayd inaan bileeskii iyo councilkii la fadhiisiiyo aan markaa su'aalo adag aan weydiino, sidan annaku maxay aan fahamkayguna u fiicnaado waalidiintii haddaan nahay, iyaga laftooduna fahmaan dhibaatadana haysa, aan iyagana su'aalo weydiino. Marka runtii si wacan bay u dhacday.
Dhibaatooyinkan xaggee ka imaanaya iyo dembiyadan iyo waxaan socda? Waxa weeye dhallinyaradeenii ku koray waddankan qurbaha ee iyagu ama ku dhashay ama iyagoo yaryar la keenay, waxaad moodaa inay ku dhex milmeen jaaliyadana aynu u nimid ee waddankan aynu nimid, oo waxyaalaha iyagu ay ku jireen ee hadday bato dembiyada iyo gangiska iyo daroogooyinka iyo waxyaalahaas maarata ku tacalluqa inay dhex galeen, taasina ay noqotay wax ay iyagu dhexdooda isku dhibaateeyaan, dadka kale ee ay la degan yihiin jaali areadan wad magaalada maaragtay East London iyo London bara London oo dhan haddii si guud loo eego ay noqotay mid iyadana dhibaato u keentay, inagoo weliba communitygeenu uu yar yahayna jaaliyadeennu ay noqoto in ay dhibaatooyinka ka dhex taagan ay bataan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxyaalahaas waxay ka imaanayaan dhallinyaradii oo iyagu wax badan ku mashquulay, laakiin ogo waa in yar oo tiray oo kooban weeyaan dhallinyarada ku dhex jirta waxyaalahan. Laakiin waxaad moodaa waddankan maadaama minority ku nahay, dad laga tiro badan yahay, markaynu dhibaato geysanana arrintaas waxay noqonaysaa mid aad u soo baxda oo aad u muuqata.
Of it was very, very important. It was very good. The amount of people that turned up was excellent. I definitely think these sort of things should continue. And as I would like to reiterate what the Chief Inspector was saying is that, and what Paula was saying is that we need to work together as a community, basically. At the end of the day, we need to work together. We need to get the different communities to raise their concerns, to tell us what's happening, and to share ideas. Because it's not just police, it's not just rapid response team, it's not just the community, it's everyone as a whole. And as you saw tonight, there's got to be about 100 people here, which is a really good turnout. So obviously people care about the community. They care about the area that they live in. So yeah, I do think it's very important. You had all different age ranges. You had kids come here, like several kids. You had fathers, you had mothers. So yeah, I think it's very, very good and very important.
Waxaan ka socdaa ururka Isbeddel. Ururkan waxaa isku imid dhalinyaro oo London dhan, waa urur London dhan ka dhaxaysa. Deedna waxaan isweydiinay arrimahan iyo waxaa jira, sidee baan annaga u xallin karnaa? Marka waxaan isku ogaanay inaan annaga dhibaatada qaadano oo idhaano dhibaatada annagana saamaysa, ilaama annaga wax iska bedelno, maskaxda iska bedelno, ise wax u aragno iska bedelno, cidna wax noo bedeli mayso. Deedna waan isku wada nimi, magacaas ayaa loo bixiyey. Waxa weeyaan waxaa la doonay ilmo kasta Soomaali inuu noqdo ilmo muuqata.
Sidaan ognahayba waxaa dhacday London, caruuro badan ayaa lagu tooriyeeyey, caruuro badan ayaa isku dilay, caruuro badan ayaa jeelka galay. Marka maanta waxaan isugu nimi dad dhiig le baan nahay, dad karaamo le baanu nahay, dad taariikh dheer oo muhiima le baanu nahay, inaannu waxaas oo dhan intaanu isticmaalo isu geyno Aanu dabadeedna ka tashanno sidaan carruurteenna ugu samayn lahayn horumar iyo nolol wanaagsan. Waxaa kale oo maanta dhacday, halka waxaa isugu yimi si arrintaas noogu hirgasho intaas oo Soomaaliya oo wada professionals ah. Waxaa kale oo lasoo casumay xaafadda dadkii madaxda u ahaa.
Kulankani waa kulan weyn oo mataqaanaa wuxuu dhinac walba lagaga hadlayo oo carruurteenna aanu kaga hadlayno iyo aayahoodii. Waa waxa keliya oo mataqaanaa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu naga dhigay dad Islaama, haddana nala yidhi ubadkiinii sidee mataqaana ugu taxadiri kartaan arrimahan jira ee ama gangs-ka iyo midiyaha. Marka arrinkaasaa maanta laga hadlayay, aad baan u xiisaynayey runtii. Arrin fiican buu ahaa. Boolisku si fiican buu uga jawaabay. Su'aalo gaaraa la weydiiyey dadku, qof walba su'aalihiisuu soo bandhigayey. Maxaa u gaara Soomaalida? Maxaan laka doonayaa? Maxaan qabsanay? Maxaa inoo dhiman?
Ugu dambeyntii, waxa uu ahaa kulan daahfur u noqon karaya in la helo wada shaqayn dhex marta laamaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadaasi. Waxaana isla qireen labadan dhinacba in loo baahan yahay wada shaqayn joogto ah si loo tirtiro dhibaatooyinka haatan taagan. Cabdiraxmaan Soomaali, Kalsan TV, London.